Lagu dheelo oo Xamar. Marka waxay dhaheen raac. Shaqsi ahaanteeda ma rabin inaan raaco, laakiin dantaa khasabtay, waa soo raacay. Waxaa soo xirtay surweel iyo cabaayad yaroo haafa, shaati yaroo haafa, adigu cabaayad camal ah baa soo xirtay. Meeshaasna waa aragtay, waxaa la iska duubaa faarar badan, waxaa la iska keenaa waxyaalo badan. Gawdhe waxaa dhacday adigu anoo ordaya oo saaxiibka garabkiisa saa u qabsanaya baa fiideo layga duubay, aaladda la keenay. Fiideo markii aaladda la keenay waxaa ku dhahay anoo ordaya baa wiilka caadi dad ka cararaya hadaladooda iyo qaabkooda daran saa usoo ordaya unbaa wiilka u qabsaday. Adigu waxyaalo badan baa ugu caddeeyey inay magaranaysaa, waxaasna aan uga raaligeliyey inaysan mar dambena soo noqonin baa u sheegay. Khalad ba anigu bilaadan baan ahay, khalad waa galay sax, laakiin say dadka kale khalad u galaan uma gelin. Anigu maanta saddex iguma xirnayn. Waxaa dhihi karay nolosheeda waxaa xiranayo, waxaa qabayo aniga xor u ah, soo ma? Laakiin ixtiraama ku ixtiraamayo shaqsi ahaantaada, jeceela kuu qabo, xaalad walba aan kula soo maray aan ogahay baa waxaas u sameynaya, soo maha? Marka waa inaa ogaansanaataa qofkan waxaanu ixtiraama kuu sameynaya, adigana waa inaad siisaa muhiimad ixtiraamkiisa aad adigana ku ixtiraami karto markaaga oo hadalkiisa si saxa ugu dhageysan karto. Waxaa jirtay wiilkan sida maalinta habeenkaas wuxuu sameeyey muusan arkin fiideoga markii la duubay. Anoo meel balanbaalis la dhaho iska fadhiya buu fiideoga iisoo diray. Fiideo markuu iisoo diray wuxuu igu dhahay, "Iqra, ma dhaqankan baa isku ogeen?" Dhegeysa baa ku dhahay, "Boo macaan, iskuma aanan ogeyn. Hada fiideogan markii laga duubay ma ogeynin. Markaa ordayana dad baa ka cararayay kowdhe, markaa ordayana boo dad baa ka cararayay, okay." Sidaa darteed baa fiideoga laga duubay. Wuu xanaaqay, block buu i saaray, TikTok block buu iga saaray, WhatsAppka block buu iga saaray, fiideoyadana TikToka taale buu ka qaaday. Waxaa dhacday wiilkan asaga saaxiibkiisa baa wuxuu igu dhahay, "Soo bax, waa kula hadlayaa," anoo oynaya intuu arkay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Qofkan ma asagaa ku dhalay? Maxaa way sida u ixtiraamaysid, sida aad ma garanaysa u qadarinaysa, asagana uu qadarintaadii xushmadaada uusan garanayn. Micnaha garo qofkan de waa ku bahdilaya, wax walba adoo u sheegaya buu dad hortood block kugu saaro, adoo dad hortood ku dhex oynaya." Okay, waxaa jirtay halkaas waxaa fadhiyay wiilal badan iyo gabdho badan oo asaga yaqaana, anigana yaqaana. Marka waxaas markuu igu sameeyey waa ka aamusay. Wiil walaalkay waana dhex galay, wax walba way hagaageen. Balan baa ka qaaday waxaas dambe inay soo noqonin, mana ay soo noqonin. Waxaa dhacday waxyaalo. Fiiri, qofka nolol hore wuu yeelan karaa. Qofka nolosha hadda uu ku jiro, ama jeceyl ha ahaato ama farxad ha ahaato, waa laga xumaan karaa, ma garan? Waxaa jirtay nolol hore 2022dii wiil xiriir naga dhexeeyey oo ma garanaysaa xiriir naga dhexeeyey wiilkaas oo aaladan jooga. Magaciisa halkaa maraba inaa ka sheega, laakiin fiideoga aaladda wuu yimid anoo oo madaxiisa saa u haya, timihiisa u salaaxaya buu fiideoga aaladda soo dhigay. Aaladda habeenka fiideoga lasoo dhigayna waxay ahayd habeenka.
Okay, marka waxaa weydiinaya Sug marka, sug halkaas waxaa kaa weydiinaya su-aal. Otra muuqaalkaas waa arkayay. Waxaan rabaa adaa caawa in hadlayso, waxaan rabaa marka inaan su-aalo kooban ku weydiiyo. Idinku xiriir idinka dhexeeya waxaa soo baxay adoo nin madaxa u salaaxaysid. Ninkaas xilligaa madaxa u salaaxaysa, wiilkaa ma wada socoteen mise xilli ka hore ahayd sidaa?
Maana wada socon. 2022da isma baana noqon ani asage.
Iqra, meeqa sanaa jirta adiga?
18.
Iqra waa yartahay, laakiin waay.
Ma jecleen da'deeda inaan halka ka sheego.
Ah, okay, ku socdaa mata xaq wala sii daa.
Waxaa jirta fiidiyoga intuusa aaladda imaanin, duufaan baa Xamar ka soo degay, waa soo dhaweeyey. Hal dembi oo halkan layga saarayna waxa u baahan inaan iska rogo.
Iska rog.
Halkaa dembi wuxuu yahay waxaa la dhahay labada wiil oo saaxiibada ayadaa isku dirtay, ayadaa kala dishay, micnaha sax waana sida qof walba u qaadan karo.
Sax.
Marka sababta ay dee anigu noloshooda hoose iyo waxay ka wada hadlaan ma ogi renow, qofna halkaas koraa ka arkaa, qofna noloshiisa waxay tahay baan ka warqabaa. Waxaa jirta maalinta aan wiilkaa soo dhaweynayay waxa u imaaday aniga keligay. Saaxiibadii waa joogeen, kuwo kaloo is yaqaaneen waa joogeeneen, waxyaalo badan, kuwo badan oo ay nolol isla soo wadaagaan oo saaxiibo walaalo ruma ay yihiin baa Garow waxay joogeen Xamar. Waa wacay, waa wacay, waa wacay, waa wacay, khadkoo lagu jira waa lamarka laga qaban waayey. Marka waxa kuri saasay wax u jiraana, maxaa sameeyaa? Wuxuu dhahay caadi weeye, adiga haddaa ii timaado wax walba ma rabo, wax kale ma rabo. Anigii baa u tegey, okay, anigii baa u tegey, waa soo kaxeeyey, xaafaddu imaanayay baa keenay. Bes dadka u imaanayay oo aan maanta dhan u wacayay oo looga baahnaa si uu shalay usoo ambabixiyey, dee uu siduu asaga usoo ambabixiyey inay ugu imaadaan, waxay ahaayeen kuwa hadda laga hadlayo, kuwa hadda laga hadlayo oo dhahay way isku keendirtay. Sax, sababtaa darteed way ku kala xumaan karaan, sababtaa darteed way iskugu dhici karaanin, laakiin Iqra ka dhex shaqaysay, Iqra ku samaysay meesha yaa la keenin, okay.
Taas waa fahmay, taas waa fahmay, ku soco, hore ugu sii soco.
Waxaa jirta wiilkan anigoo nololo hore badan na soo dhex mareen oo asaga nolosha gudaha hore ayna soo dhex martay. Marka uu imaaday, ma garanaysaa, Xamar imaaday, habeenka subaxaa soo dhaweeyay habeenkiisii.
May maqashaa mise qadkaa iga xun?
Waa ku maqlaa.
Sidaa soco, ku soco, ku soco, qadkaa iga xune.
Adu subaxii baa wiilkaa kasoo tegay, subaxaa soo dhaweeyey, subaxiisi kalea kasoo tegay oo xaafadeydaa imaaday. Waxaa dhacday xaafadeeda markaa imaaday waxyaalo waxaa jirta, adigu maalmo markuu joogay, adigu waxyaalo badan oo nolosheeda iska bedelay baa jiray. Anigu waxyaala aan isku ogeyn oo aniga nafsad ahaanteeda igu dhacay baa jiray, waxyaalaha anigu isku ogeyn oo aniga nafsad ahaanteeda i helay oo xanuun ah baa jiray. Anigu waxaa jirta waxyaalo badan hadda ay dadka soo qorqorayeen uurka iyo waxay ka sheekeynayaan. Maantana waa ka hadlay, qolkayga waa uga hadlay, haddana waa uga hadlayaa gawdhe. Waxaa jirta wiilkan maadaama wax walba ayna dhex marin, anigana ogahay, Ilaahayna ay ogyihiin, anigoo waxyaalahaas aan isku mashquulin oo magaranaysa waxaas niyadeeda ku jirin baa waxaa dhacday gabar guriga aan la joogo baa waxay igu tiri, "Baayoy, ma xanuun baa ku hayaa?" Micnaha noloshan buuqan waa isbedeshay, adigu waxaad dareemaysaa sidii qof inay wax kusoo kordheen camal, adba waa dareemaysaa. Waxaa dhacday waxay igu tiraahday, "Wiilka aad isla socotaaniin oo xiriirka niiga dhexeeyo aad soo dhaweynayseen, miyaa isqabtaanin?" Isma qabna waa dhahay, waana su-aal sidii saxda xaqiiqada ugu jirta. Okay, waxaa dhacday waxay igu tiraahda, "Waa ku baarayaa." Anigu macnaha waxyaalaha aanan garanayn baa jirta, moogta ilaan gabar yar baa nahay, waxyaalo qaar oo dadku waaweyn ay ogyihiin oo aniga aan garanayn baa jirta.
Waa sax.
Waxay tiraahday, waxaa diyaar ma u tahay waxyaalaha soo gadaya inaan ku baaro? Haye baa ku dhahay, samee. Waxaa dhacday waa samey, waxay samaysay, waxbay iisoo gaday, waxbay iga qaaday, way i baartay. Halkaa waxbaa iga soo baxay.
Uur.
Uur baa iga soo baxay.
Waa gartay.
Horta anigu noolo iga ilma jecel ma jiro. Waxa adduunka uu jeclaa inaan hooyo noqdo, laakiin marmarka qaar nolosha kuu saacidi mayso waxyaalaha qaar, ma ogtahay? Marka wiilkan noloshiisa iyo familka iyo waxyaalo badan dib markaa u eegay oo gabadhii wax walba u sheegay, saasay wax u jiraan aan dhahay. Waxay igu tiraahday, mid sameey. Anu hadda marka waxaan ahaa qof waxyaalaha qaar marka ay dhibsato iskaga taga. Gabadha waxay igu tiraahday, wiilkan wax walba u sheeg, bal arag isbedelkiisa meel ay wax ka yimaadaan. Anigana waxaan dhahay, haddaan wax u sheego oo aan dhaho saas iyo saas bay wax u jiraanin, inuu iiga sii fogaado mooye iiguma soo dhawaanayo. Waxaa dhahay, baay maca, waxba u sheegi maayo, mana rabo dee inuu qof aan jeclahay waxaasoo dhiba la soo maray inuu iga sii fogaado. Waxay tiraahday, haye waaye, maxaa sameynaysaa? Adoo xoogaa gurigii baa isku dhacay maalintaa.
Sax.
Xaafad kale oo ku taala suuqa xoolaha baa imaaday oo gabar aan saaxiibanahay leedahay. Xaafadaasaa imaaday. Markaasaa midhaa gabadha intii asaga soo wacday bay waxay ku tiri, waa runtayo hadda markii aniga hooyaday oo kale waa la u isiqaana magta, markii la waayo lambarkeyga oo kale xoogaa wax ku dhaco, asagaa la wacaa oo waa la weydiiyaa, gabadha maxaa ku dhaca baa la dhahaa, ma gabadha xaggee bay aaday, ma garan. Marka waxaa dhacday gabadha intii soo wacday waxay ku tiraahday, uur baa kuu leeyahay gabadha, uur bay kuu leedahay, ma ka warqabtaa? Anigoona waxba ila socodsiinin, anoona waxba ii sheegin bay hadalkaa ku tiraahday. Kadib waxaa dhacday anigu isoo wacay, wuxuu yidhi, sug, waa ku weydiinayaa, waa weydiinayaa. Wuxuu igu dhahay, su-aal baa ku weydiinaya, si saxa iga jawaab. Asagoo saa'id u naxsan, saa'id oo aad ka dareemaysid wiilka kuleylka ka baxay, waxaan ku dhahay wuxuu igu dhahay, su-aal baa ku weydiinaya, ii jawaab. Haye baa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, uur ma leedahay? Saan ku dhahay, maya, malihi. Wuxuu igu dhahay, runta ii sheeg. Waxaan ku dhahay, uur malihi baa ku dhahay, maxaa aragtay, yaa waxa kugu yiri baa ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, isu soo baar, waxaas yaa kugu yiri, waxaas dhan ka dhac, isu soo baar. Markaasa waxaa ku dhahay, sabab baa isku soo baarayaa, ma waxba igu hubtaa adigu? Si wuxuu dhahay, de adigu haddaa waxbaan kugu hubaa aniguye, adigu isu soo baar wax saas buu igu dhahay. Anu xoogaa waa diiday waxyaalahaas, isbitaalkaas iyo dhiiggaa layska qaaday, waxaasaan ka dhacay. Waxaan sameeyey markii dambe waxa u yeelay asaga go-aankiisa ahaa isu soo baar. Intaa ka baxay xaafadda aan degnaayo suuqa iskuma dhaweyn, waa lugeeyey, waa aaday meeshii. Markaa tegay, inta aan jidka sii socday dood iyo muran iyo qaylo igala dhammaan waayey. Markaasa waxaan ku booba macaano, adiga baan meel cirida kuu lugeynaya saa kuu qanciyee, bal ma iga daysid waxaan aad igu wadiid iyo qeyladan iyo buuqan, maxaa u gubanaysaa? Hadduu uu soo baxana oo hortaada ku caddaado, dee adaa leh, anna waa ogahay, ilaahayna waa ogyahay, adna waa og tahay, maxaa kuleylka meesha keenay? Adiga xoogaa hadallo qalafsan buu ii dhahay, aa u dulqaadan kari waayey, waa baloogay. TikToka iyo WhatsAppka block baa ka saaray, waa kasoo laabtay meesha u socday. Xaafaddaa imaaday, gabadhii hadalkaa ku tiri baa isoo wacday. Waxay igu tiraahday, naayaa, adiga iyo ninkaaga yaa niliga dhex shaqeyne, orod bay tiri, intaa u laabatid oo heshiiya, wax walba u sheeg. Marka waxaa ku dhahay, wiilkan adigu haddaa soo dirtay baay macaanto, waa mid adiga ku jirta, ma garanaysaa? Nolosheedu wixii ii saxan iyo wixii ii xunna anaa aqaanee, naga dhexbax. Okay, waxay samaysay, way iga aamustay. Xaafaddaa imaaday, cabaar saa u xanaaqsanaa, Waxa is dhahay block ka qaad, xanaaq markuu kaa dego. Meesha markaan block ka qaaday, isagaa block saaray, TikTok block iga saaray, WhatsAppka block iga saaray. Wuxuu dhahaa live intuu soo galay, haa sax, wuxuu dhahay Iqra ma aqaani. Wuu ka soo baxay, wuu soo laabtay. Live-ka markuu ka soo baxay, wiil ani qoraalka halkaasaa kuu soo saari karaa, wiilka asaga la jooga oo saaxiibkiisa Waxaa ku dhahay
Soo saar qoraalka, soo saar. Afiir mi maqashay? Inaa wax ka tagna marabna, waxaa sameynaa qoraalka soo saar. Inaa wax ka tagna marabna caawo wax kasta in halkan ku
Maya, waxaa ku dhahay ma kuu sheego horta, dee waa kuu soo saarayaaye.
Haye.
Waxaa ku dhahay intaa taleefankiisa u tagta block iga qaad. Fiiri heera u marayo, waa asaga wax walba igu sameeyey. Sug, aawo qoraalkii?
Haaf MJ, soo dhawaabtay. Gaay shaashadii garaacayna share gareeya. Come on. Okay, sida ka qaad.
Qoraal waxaan ku dhahay, bow, taleefankiisa intaa u tagta block iga qaad. Adu wiilkan xoogaa qoraalka jaadka uu igu adkeeyo, dhibic baa u diray. Kadib markii dambe wuxuu igu dhahay haye, block-gii buu iga qaaday. Waa wacay, waxaa ku dhahay adoo khaldanaa meesha khaladkaaga sixi lahayd baa aniga block sii saartay oo qof kuu baryaa oo dhahaya block iga qaad. Hadda adoo nin ragaba adoo khaldanaa baa aniga ku dhahaya block iga qaad baa kugu baryaya. Wuxuu igu dhahay walaali macaaney, inaan kula kulma baa rabaa, micnaha fadhi aan wax walba ku dhammayno. Haye baa dhahay. Beerta Xamar, beerta nabadda oo Xamar ku taala buu igula kulmay. Galabtii wuu ii yimaaday, waa u tegey. Anagoo beerta sa ooda fadhina buu wuxuu igu dhahay horta inta aanan wada kulmin wuxuu iisoo diray screenshot uu ka qaaday hooyadiisoo la hadlaysa. One time iga soo dhigay screenshotkii baa arkay. Markaa arkay wuxuu igu dhahay ii imow. Waa u tegey. Wuxuu igu dhahay dhegeyso, aniga adigu soomaada ogeen familkeen inay isku keen diidanaayeen, wax walba waa ogeyd. Hooya waxay igu tiraahday intii maanta isoo wacday, gabadha haddaa iskaga hari weyso kuma sheegano qabiilkeyga, qabiilka adiga tahay waa kaasa, nolosheena waa kaa saaraynaa, point one annaga nuguma lihid, amaanna sii. Waxyaalahaas ay igu dhaheen buu yiri kowdhe. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay horta qofna qabiilkiisa cidna kama saari karto. Duufan adigana haddaa nin adaa nin raga haddaa i rabtid, dee ana xaalad walba waa kula soo maray, waa kula soo dulqaatay. Halkan cidlada magaalada cidlada hooyaday joogin, aabbahay joogin, oo tal un oo dadka un oo qabiil un aan wadaagna ay joogaan baan dartaa u imid oo saa nolol u wada samaysanee. Maxaa kuu xal? Adaa nin raga, adaa ilan go'aan bixin kare. Marka wuxuu dhahay hal erey buu dhahay, wuxuu dhahay waxaa u baahanay inaad tago.
Inaa hee?
Inaad tagaa u baahanahay, micnaha maamo eedadaya oo halkaa wadamadaa jirta baa waxay igu tiraahdaa soo tahriib, wax walba anaa kaa bixinaya, wax walba ma garanaysaa anaa hagaajinaya, soo tahriib, wadamadaa soo gal. Gabadhaana dee haddaa wadamadaa soo gasho, ma garanaysaa, adna adaaba soo kaxaysan kara haddaad shaqaysato, soo ma? Marka wuxuu igu yiraahday waxa keliya caqabad igu noqon kartaa waxay tahay, Iqroy, inaa adiga aa uur yeelato. Haddaa uur yeelato wadankan kama tegi karo. Oo ma garanaysaa waxaa laygu eedeynaya hadduu uureeyay buu gabadhi ka tegay. Haddaa uur leedahayna dee wax walba xal bay leeyihiinoo si aan mataqaana u wada xalino, ama dee waxaa ku dhahayaa si aan nolosheena horey ugu wadano, aan wadamada u aado, Ilmahan waa ka hortegi karnaa intaysa weynaanin, wax badan baa samayn karnaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay? Marka dhegeyso.
Waa Darantaa. Haye.
Marka waxa dhacday, waxaan ku dhahay anu horta waa ku dul ooyay. Waxaan ku dhahay inaad tagta ma rabo,